De ma garanayo de.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam, kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay adiga iyo saaxiibka kale barnaamijka iyo dhammaan asxaabtana, waa salaamantiin.
Waa kusoo dhaweynaya walaal, thank you.
Nin yahow, waxaa jira barnaamijka toddobaadkan muxuu ahaa?
Toddobaadkan?
Haa.
Umulisada.
Aniga dhib iyo qaas ah jira, ma garat?
Yaa walaal.
Aniga Sheekh Ibraahim baa la yidhaahdaa, dhib iyo qaas ahaana jiray aan rabay inaan ka hadlo.
Haye, soo daa dhibka, haye.
Nin horta Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu naga dhigay dad muslimiina, Ilaah baa mahadda iska leh.
Aamiin.
Yani qofka markii uu muslim yahana waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid a adinkiisa iyo afkiisa iyo in laga badbaado, waana waxa keliya uu qofka islaam sax ku noqon karaa.
Waan gartay.
Marka walaalow, horta waxaan ahay dacwaan ahay, waqti badanna waan rabay inaan barnaamijkan.
Haye, soo gudbi dacwadaada, haye.
Wadaadkan kula fadhiya, waxaa jirta gabar hadda Ilaahay xafido xaaskayga ah oo laba gabdhood iyo wiil yahaydaa jirta.
Haye.
Barnaamijkiina ayadoo caraysan oo dacwo ayay kasoo qayb gashay. Waxaana dhacday in lambarkeedii la qorto oo dib loola xiriiro, oo dumarka waad ogtaa way iska aqli yihiin, oo laga dhaadhiciyay in gurigeeda ay iska burburiso, kadibna la guursan doono in loo ballan qaaday.
Haye.
Intaa oo dhanna ayadoo cod ahaanana waan hayaa, waxaa sameeyey walaalka agtaada fadhiya oo runtii barnaamijka waqti badan kula daadihinayay.
Good. Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo walaal, dad badan aan dhegeysanaya.
Dib ula hadlo.
Walaal, aan kaa dhex galo. Waxaan rabnaa inaan ku kala baxno qaydiinka. Nin wadaada tahay, waadna soo wacday, waxaana noo sheegtay in xaaskaaga oo isku dhacsanadeen barnaamijkan ka soo qayb qaadatay, uu dictoorku asaad hadalka u dhigtay uu lambarkeyga bixiyey, soo ma?
Haa, lambarkeeda la baxay.
Markaa lambarkeyga wiilal buu siiyey?
Maya, asagaa la hadlay, talooyin uu siiyey. Talooyinkiina waxaa ka mid ahaa runtii waxaysan diinteena ogoleen in guri uu dumo, inuu u ballan qaado asaga inuu guursan doono. Gabadha waxaa la yidhahdaa Faa'iso Maxamed Axmed, waxay degan tahay Örebro. Waqti badanna wuu la soo hadlayay.
Jawooda maba aqaano.
Malaa'iga saaran waxaa ku hadlaysana waa la qorayaa maalinka.
Abti, wallaahi billahi tallahi been baad iga sheegaysaa. See waay?
Walaal, adi ma dhaaran kartaa?
Wallaahi billahi waa been.
Adi ma dhaaran kartaa?
Anigu caddeyntii codkiisii iyo wixii oo dhan, buruufkii oo dhan baan hayaa.
Soo shid hadda daydi.
Codka daar.
Codka daarba.
Codka daar.
Ha.
Marka ayadoo oo muuqaala hadda aan idinku soo celiyo, dad culumaan waxaan filayaa barnaamijka saddex qof oo culumaa hadda barnaamijka ku jirta.
Maya, codka Codka duuban ma haysaa?
Codka daara, codka.
Codkii oo duuban baan hayaa, telefoonkaan soo qaadaya, waan idiin daarayaa.
Markaa hadda ma telefoon.